Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya. Waxaan si gaara diiradda u saari doonaa burbur xoogan oo la sheegay in uu soo gaadhay magaalada Shashabane ee gobolka Oromiya. Waxaan eegi doonaa sababta burburkaasi loogu geystay Shashabane, cidda u geysatay iyo weliba xaaladihii ama xifaaltankii ka dhexeeyey dhalinyarada qoomiyadda Oromada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed Cali. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International oo iyaduna war cajiiba ka soo saartay waxa ka dhacaya wadanka Itoobiya, ama aan dhan kale haddaan u dhigo su-aal aada u muhiima duldhigtay xaaladaha haatan ka jira wadanka Itoobiya. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aad uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal inuu inoogu soo gudbiyo xaqiiqada markaasi jirta. Jaamacow, kusoo dhow Dhabka Hadal. Maxaa u dambeeyey Itoobiya?
Yahow, Etoobiya hadee meesha hadda dhibka ugu badan ka jira waa un iska Oromia.
gaar ahaan Oromia.
Etoobiya oo dhan ba Oromia un bay noqotay mogta.
Waa saas.
Marka hadda xaaladda guud ee deegaanka Oromadu way iska qasan tahay. Weli degenaansho rasmi ah Ma jiro.
ma jiro.
Kacdoonkii iyo dhaqdhaqaaqyadii wax iska caabinta ahaa ee dhalinyarada qoomiyadda Oromadu ay wadayna waxa weeyaan weli way taagan yihiin, laakiin sidii ay maaragtay u ahaayeen awal hore kuwo xooggan oo carcar wata hadda uma aha, oo waxaad moodaa cadaadiskii xoogga lahaa iyo muquunintii ay ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanku, ay maaragtay kala hortegayeen ilaa iyo xad inay wax ka hirgaleen. Cadaadisku wuu jiya badan yahay. Dhalinyaradu maalmo dhaweyta waxay sameynayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ay ugu dambeyso, saddexdaa maalmood waxay ku dhawaaqeen yacni wax ay maaragtay ku sheegeen yacni shaqo joojin ama in maaragtay guryaha lagu jiro oo dadku ay ku ekaadaan guryahooda si loo muujiyo dareenka iyo shucuurta dhabta ah ee shacabka Oromadu iyo sida ay uga xun yihiin yacni falalka lidiga ku ah xuquuqul insaanka iyo gaboodfallada iyo jirdilka iyo xadhig wadareedka ay xukuumaddu kula kacayso bulshada Oromada, kuwaasi oo dhammaantoodba salka ku haya dilkii loo geystay fanaankii qowmiyadda Oromada kasoo jeeday ee Hachalu. Marka aynu fiirino si guud xaaladda deegaanka Oromadu weli way taagan tahay, gaar ahaan deegaamada galbeed ama galbeedka gobolka Oromiya oo dhan gobolada ku yaala waa shucuurtiisu weli way kacsan tahay, inkastoo dhinaca bariga iyo waqooyigu ay yihiin kuwo degan oo xaaladoodu haatan ay caadi kusoo noqonayso. Haddana dhinaca galbeed iyo gobolada bartamahaba Oromiya waxaa weeyaan weli xasaradii way ka taagan tahay. Ciidamada dowladduna iyaguna hawshoodii yay wataan oo shaqadoodii bay sii maaragtay xoojinayaan, iyagoo isku dayaya inay dadka ku khasbaan inay usoo baxaan maaragtay suuqyada oo ay guryaha yimaad, guryaha ka soo baxaan oo ay meheradihii dib loo furo oo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii magaalooyinka caadiga ahaa dib loo bilaabo. Taasina ilaa iyo xad waxaa weeyaan deegaamada galbeedka kama ayna hirgelin oo shacabku waxay u hoggaansameen amaba ay fulinayaan awaamiirtii kasoo baxday ururka dhalinyarada Oromada ee Kayro la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee deegaanka Oromadu waa middaa uun maaragtay aan lahayn maaragtay saldhig rasmiya oo ahaa sal rasmiya oo ay maanta ku fadhido. Haddii ay ahaan lahayd dhinaca colaadda, colaad xoog lima socoto. Haddii ay noqon lahayd nabadna, nabad caga agada ku taagani kama jirto. Haa, wakaasa.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Shashabane waxaa la sheegay in dhaawac aada u badan ama burbur aada u badan loo geystay. Yaa geystay burburkan? Maxayse sababtu tahay?
Nin horta horey baan u sheegnay oo barnaamijyadeennii hore yaan dhowr goor ku sheegnay magaalada Shashamane dhibaatada ka dhacday.
yaan ku sheegnay,
Laakiin markaa nasiib daro xilligaa iyada ah ma jirin sawiro rasmiya iyo maaragtay muuqaalo laga hayay. Hadda waxaa soo baxay amaba markii ugu horreysay warbaahinta soo gaadhaya
sawiradii,
sawirro muujinaya mashaqadii ka dhacday magaalada Shashamane la yidhaahdo. Magaalada Shashamane waxay ku jirtaa amaba ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada ee weliba qadiimka ah. Magaaladaasi markaa dad badan baa ku nool. Magaaladu markii ay maxaan ku idhahdaa kacdoonku uu bilowday, meelihii waxay ahayd uu kacdoonku sida xooggale uu u saameeyey. Ciidamada militariga Etoobiya yaa saldhig meesha ku lahaa. Ciidamadaasi saldhiggii ay marka ku lahaayeen, dadkii markay ku yaaceen, ciidamadu dhinac bay isugu baxeen. Markay dhinac isugu baxeen, magaaladii bay marka duqeyn Haa, magaalada way duqeeyeen.
Fooda uga qaaday.
Magaalada waxaa ku dhacay madaafiic fara badan baa ku dhacday. Dhibaato ay geysteen dhalinyarada maaragtay Khayro iyo dadkii kacdoonka wadayna way jiraan, oo ay xarumihii dowladda iyo goobo gaara Haa, ay u Iyagu ay dab qabadsiiyeen, iyagu gubeen.
ay ku jiraan. Oo ay iyagu dab qabadsiiyeen.
Laakiin burburka intiisa badan amaba dhibaatada ka dhacday magaalada inteeda badan waxaa weeyaan waxaa geystay ciidamada xoogga ama ciidanka militariga Etoobiya geystay, haa.
Ciidamada militariga askar. Makalkiyaanka. Haye.
Shacabkii ku dhaqanaa magaaladu gebi ahaan way ka baxeen, duleedka magaalada isugu tageen. Dee magaalo duqeyn oo ay ku socoto oo lagu hardamayo, ciidankii uu ka baxay, dhalinyaradii kacdoonka waday baa magaalada dhex gashay, ciidankuna markaasay ku duqeeyeen. Khasaare lixaad leh oo aad u tiro badan oo hanti badan iyo gaadiid badan iyo yani mashaqa ka dhacday meesha markii xaqiiqda laga hadlo. Abtunow marka si rasmiya dhibaatadii ka dhacday magaalada Shashamane iyo magaalooyin kale oo deegaanka Oromada ku yaala weli si rasmiya looma soo gudbinin, oo way adag tahay in haddana la helo, sababtoo ah waxaa weeye meesha internetkii, adeegii internetka yaa xidhan, isu socodna ma jiro, oo dad intay ka soo baxaan Shashamane ama maxaan ku dhaha magaalooyinka la midka ah soo gaari karaa meel internet leh ama maxaan ku dhahdaa to Addis Ababa imaan karaana xilligan ma jiraan. Sidaa awgeed waxaa hadda layna tusayo ama aan aragnay ee ka soo baxay waa in yaroo hordhaca oo qayb ahaan dhibaatadii dhacday muujinaysa, ma aha xaqiiqdii magaalada Shashamane ma aha.
Waay.
Oo xaqiiqdii magaalada Shashamane saddex meelood labo Way duuntay, haa, wax gubtay iyo wax la dumiyey noqdeen.
waa gubatay. Waay.
Marka keligeedna ma aha oo magaalooyin kale oo kooxa yaa dhibkaasi uu soo gaaray.
Shashamane ma galbeedka mise waa xaggan bartamaha?
Waa dhinaca galbeedka weeyaan.
Waay.
Waa galbeedka weeyaan.
Arsi xaggeeda xigta.
Haa.
Haye.
Shashamane iyo Arsi iyo maxaan ku dhahdaa waa isku area weeyaan.
Waay.
Waa saan jeclahay. Marka calaa ayati xaal goboladan galbeed ee Oromada iyo gobolada dhexda ku yaala weeyaan meesha khasaaraha ugu badani uu ka dhacay, dowladduna wixii xoog ay lahayd ay isugu geysay. Calaa ayati xaal khasaarahan hadda inoo muuqanaya iyo waxaan hadda la maaragtay lasoo bandhigay waa in hordhaca.
Wixii rasmiga ma
Ma aha rasmigii, haa, waa hordhac weeyaan, laakiin markii iyadoo muuqaala iyo iyadoo maaragtay sawirro fiican oo laga soo qaaday ah ay maaragtay soo baxaan, xaqiiqda rasmiga ah markaasaa la ogaanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Jaamacow, hay-adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha Amnesty
International.
International, Amnesty International, su-aal aada muhiim u ah bay dul dhigtay waxaa dhacaya. Bal hadda dulmar yar.
Su-aashaasi waxay ka imaaneysaa horta marka koowaade Nobel Peace Prize-kii uu qaatay ninka la yihahda Abiy Axmed ee uu ku qaatay reformka, isbedelka iyo dib u habeynta heedaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada, iyo heshiiskii Eritrea uu maaragtay sida shuruud la-aanta ah uu kula galay ee dhulkii laisku haystay oo dhan uu ku wareejiyey yuu horta ku qaatay, iyo dadaalkiisii maaragtay dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo dowladaha kale ee deriska la-ah, iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii isku xidhkii Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaasoo dhan maaragtay uu qorshihii isdhexgalka uu ku maaragtay uu kusoo bandhigay yuu horta ku qaatay.
isbedelka, Eritrea.
Waxaa loo arkayey inuu yahay hogaamiye da'yar, maskax furan, caafimaad qaba, horu socda, aan ahayn maxaan ku idhahdaa dictator ka gudbaya dhammaan, una ah diyaar inuu ka gudbo marxaladihii kala duwanaa xukumadii laga dhaxlay ee Etoobiya soo maray ee ku dhisnaa maxaan ku dhaha cadaawadda iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo xasuuqa ku dhisnaa. Nin ka gudbahayo oo beij cusub ama weji cusub iyo albaab cusub u furaya Etoobiya yaa loo arkayey, oo hirgelinaya hanaan dimuqraadiya oo dadka maaragtay muwaadiniinta Itoobiyaanku ay u siman yihiin xuquuqda iyo xaqa dalka, sidoo kalena waajibaadka si siman maaragtay ay u wada gudanayaan, hanaan dawliya oo sharci iyo nidaam ku shaqeeya nin dabakhayaa loo arkayey. Wuxuu mutaystay marka midaasna uu ku mutaystay in Etoobiya oo ah mid ka mid a dalalka adduunka ugu maaragtay cadaadiska iyo caburinta badan ee aan hanaanka dimuqraadiga uu ka hirgelin, nin isku dayaya amaba diyaar u ah inuu hanaan dimuqraadiya oo dadku ay codkooda si maaragtay xor ah u dhiibanayaan, xorriyatul qowlka uu noqonayo mid maaragtay dadku ay si maaragtay caadiya usoo gudbiyaan noqonaya, oo wax walba maaragtay sidii hore ay u ahaayeen ka bedelaya yaa loo arkayey. Taasi marka waxay horseeday in beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ee ay ku tiirsan tahay Etoobiya, inay soo dhoweeyaan hay-ado waaweyn oo ay ka mid tahay hay-addan maaragtay bixisay barnaamijkaas, bixisay nabadda adduunka, ay maaragtay iyaguna ay u riyaaqaan, uu qeyb ka noqdo dadkii maaragtay loo soo bandhigay, haddana weliba uu ku guuleystay. Arrimahaas oo dhan yacni dhaqdhaqaaqyadiisii hore iyo ifafaalihii ka muuqday yaa ahaa wax maaragtay loo riyaaqay uuna ku mutaystay bahashaa. Laakiin Bila kadib waxaa soo baxay xaqiiqda dhabta iyo in Etoobiya ay tahay Etoobiyadeedii, hoggaanka maantana uu yahay hoggaan ka mid a shakhsiyaadkii loo carbiyey kana soo qayb qaatay xasuuqa iyo dhibaatooyinkii dalka Etoobiya ka dhacayay. Taasaa marka waxay keentay in hay-addu ay su-aal dul dhigto Etoobiya waxa maanta ka socda, ciddii sharaxaad ka keeni lahayd. Yaa sharaxaad naga siin kara waxa maanta Etoobiya ka socda? Waa su-aal weyn oo miisaan culus weeyaan. Waa su-aal qof kaste oo yacni caqli leh ama waxgarada amaba leh aqoon uu fahmi karo heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa su-aal muujinaysa Etoobiya inay tahay weli teedii, hoggaanka maantana uu yahay mid ka mid a hogaamadii ugu qallafsanaa amaba ugu adkaa ee xagga maaragtay cadaadiska iyo caburinta yacni qayb ka ah, oo uusan ahayn hoggaan sidii kolkii hore loo malaynayay markii la siinayey Nobelka la siinayey sidii la moodayay uusan ahayn. Sidaa daraaddeed su-aashaasi waa su-aal macno badan xambaarsan, waa su-aal shaki gelinaysa Abiy Axmed qofka uu yahay. Kii shalay miyaa mise waa ka maanta? Shalay markii la siinayey Nobel Prizeka shaksi buu ahaa, maantana waa shaksi kale. Marka Abiy ma Abiygii shalay baa mise waa kii maanta? Xaqiiqda Abiy marka waa Abiiga maanta jooga weeyaan. Kii shalay wuxuu ahaa qof isdhisayo oo ishabaynayo oo maaragtay dadaal oogu jira sidii uu maxaan ku idhahdaa usoo jiidan lahaa indhaha caalamka, usoo jiidan lahaa, uu magac u yeelan lahaa, uu maamuus u yeelan lahaa, bilada uu u qaadan lahaa yuu dadaalkeeda ku jiray. Haddana miiskayba ka saaran tahayba oo markii su-aal la keenaba war wixii idhaafiya bahasha yuu taagan yahayba, sababtoo ah xaqiiqda waxaa weeye qofku marka Haa, caqabad bay ku tahay, inkastoo uuna u joojinaynin oo tababarka uu haysta iyo aqoonta uu leeyahayba ay ku dhisan tahay cadaadis iyo caburin iyo maxaan ku idhahdaa to hanaan uun cagajuglayn iyo xoog sheegasho ah, oo waa hanaankii lagu soo carbiyey ee uu kusoo koray ee uu kusoo barbaaray ee uu wax kusoo noqday weeyaan.
Caqabad bay ku tahay. Waa hanaanka TPLF.
Waa hanaankii TPLF, haa. Kama tanaasuli kara. Marka waraabaha waxaa la yidhi moogtahay caydhin cunis ma daaye.
Hey.
Haddii hilibka loo kariyo, kan karsan wuxuu ka jecel yahay kan maaragtay caydhinka. Haa, marka waa sidii uun maaragtay to dhaqanku uu ahaan jiray unbuu ku noqonayaa oo caadadiisii weeyaan, oo waa caadadii haa uu soo dhaxlay, sababtoo ah buugaagta qoran iyo taariikhaha Etoobiya ee la dhaxlayo ee hogaanba hoggaan ka dhaxlayo weeyaan. Waxa dalka Etoobiya lagu xukumay ee dastuur iyo sharci iyo nidaam dawli oo degsan laguma dhaqo. Waxaa lagu dhaqaa taariikhda. Hogaamiye walba wuxuu tix raacaa oo uu raad raacaa hogaamihii isaga ka horreeyey, qoraaladii iyo bugaagtii iyo waxyaalihii uu ka tegey oo meesha yaalla yuu ugu yimaadaa, kuwii mutix raacaa. Dastuurkan waa la qoraa, miiska hoostiisaa la geliyaa, cidna laguma dhaqo, cidna laguma xukumo, halkaasuu yaallaa. Maalinta munaasabadaha iyo xafladaha yaa la keenaa, waana la sheegaa oo maaragtay majlisyada caalamigana Haa, yaa waa laga sheegaa.
iyo maalinta cid lagu caburinayo.
Marka Etoobiya taariikh iyo waxaa lagu xukumaa jiilba jiilkii uu ka horreeyey qaabkii wax u xukumi jiray. Dariiqii marka wuxuu hayaa ninkani TPLF buu hayaa ee soo carbisay, wax ka soo dhigtay, waxna uu kusoo noqday.
TPLF.
Sidaa daraaddeed Etoobiya hoggaankeedu xaqiiqda ahi waa hoggaanka maanta jira ee ficilkiisa iyo qowlkiisa aan arkayno, yacni hogaamiye dimuqraadiya oo diyaar u ah una darban dalkiisa inuu ka hirgeliyo hanaan dimuqraadiya. Intuu soo istaago warbaahin amaba baarlamaanka hortiisa kama dheheen kuwa maaragtay doonaya inay wax sameeyaan ama dhibaatooyinka doonaya inay ka sameeyaan Etoobiya, magaalooyinkana ballan inoo ballana, dariiqyada magaalooyinka sida loogu dagaalamo waa naqaanaa, dariiqyada magaaladan isku eryan doonaa, waxba ha la hadhina inuu yidhaahdo. Yacni ma aha af hogaamiye dimuqraadiya, ma aha af hogaamiye doonaya inuu dal xukumo, ma aha hogaamiye doonaya dalkiisa inuu mustaqbal iyo maxaan ku dhahaa qorshe istaraatiijiyadeed oo horumar uu ku gaari karo u sameeya ma aha. Ee waa hogaamiye doonaya inuu xoog iyo caburin iyo cagajuglayn iyo handadaad dalka uu ku xukumo. Ilaa iyo haddana hal eray ah oo wanaagsan lagama hayo. Say Etoobiya uga dhacday dhibaatadan hadda taagan, hal kelmad ah oo bulshada Etoobiya ama dejinaysa ama maslaxad iyo wanaag ah weli lagama hayo.
Hanjabaad mooye.
Hanjabaad iyo soo baxa mooyaane, wayna banaanka magaalada isku
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waa yahay, halkaasaan ku joojinayna daawadayaal barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Oromada iyo dhibaatadii halkaasi ka taagneed, iyo sidoo kale hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International warkii ama su-aashii ay duldhigtay waxaa ka dhacaya Ethiopia. Inta aan barnaamijka qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, fi amaan.